Kadib waxaanu ka hadlayna maanta waa biyaha. Biyuhuna dee waa noloshii. Haddii biyo la waayo, nolol ma jirayso. Waxaase jirta in kuwa lagu soo kordho, adduunkuma ku soo kordhay, oo dee laguma qasbaya in nin foosto qabsada iyo nin ceel samaystaba. Caalamkii meel wax loo soo marayaba ma jirto. Anugu waxaa soo jeedinaya maanta bulshada reer Somaliland, miyi iyo magaalada, waa ogtihiin halkuu marayo caalamku, dagaalada ka jiray, dhibta ka jirtana waa ogtihiin, badihiina waa xidhmayaan. Balbal waxaynu doonaynaa nin walba inuu wax yar cabayo iyo wuxuu wax ku beeranayo oo laya qabsadaan, oo iskaashatooyinkii la soo celiyo, iskaashatooyinkii biyaha dee intii wada taallaba ay ballayada samaysan jirtay in dadku soo celiyaan oo la samaysto dhaamam yaryar oo aan dowladu wax laga sugine, bal dadweyne ahaan la isabaabulo. Dowladdana waxaanu leenahay dee waa shaqaynaysaan oo inta halkiina waa wadaane, kordhiyo oo dee bal waa arkaysaan maanta adduunkee, kordhiya socodka aad iyo.